Wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa waaye markii si loo eego, teeda kale waxa ka sii daran oo dadku inta badan maskaxdooda ka dhaadhici weyday oo ay ilaa hadda aamini layihiin, mataqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii aa xalay nabad ku seexatay, saakana nabad aa ku soo toostay, wakhtigana nabad aa nagula soo gaartay, intaad gacmaha kor u taagto Rabbigaa uga mahad celi caafimaadka taamka ah ee uu ku siiyey. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam inaan ku sallinno ha ilaabina. Aadna waa u mahadsantihiin. Inta dhiban Rabbi waxaan u weydiinaynaa in dhibaatooyinka uu ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u balbalaariyo, u barwaaqeeyo, una barakeeyo. Waxa aad haysatana wax ka bixi. Waxaa laga yaabaa gurigaaga guriga ku dheggan in aan saaka laga quraacan, maantana aan laga qadeen, caawana casha aysan ka diyaarsaneen. Aad iyo aad walaalayaal, intaa markii aan ka soo gudbo, sida aad hordhaca barnaamijkaygaba ku aragteen, qofku hadduuba qof diimeed yahay, ma laha qabiil eh, waa qof Soomaaliyeed. Marka waxaa la socotaan culimo badan oo Soomaaliyeed in aad iyo aad baraha bulshada loogu xagxagtay. Ugu dambeyntiina maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayay dul hoganaysaa. Mana aha markii ugu horreysay oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay dadkula kacaan, ayaga oo meelo badan oo aan gadaal ka sheegi doono cogsanaya. Haddaba warka yaana idinku daaline, warka yaana idinku daaline, bal marka hore Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa lagu qabsaday oo lagu haysto anna waa idiin faahfaahin doonaaye, bal waa kan ee muuqaalkiisan ila daawada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noogu talagashay manager Sacdiye Xirsi bishan toddobaad in ay dhaqaalahaaga kor u qaado. Yes.
Waa manager Sacdiye Xirsi. Maanta waxaa idiin wadaa fursad aad qaali u ah, aad ka faa'iidaysan karto meel walbo aad ku sugan tahay. Ma dareemaysay dhaqaalo la-aan? Ma dareemaysay incomeko aad kuugu yar? Haddaba programkan aad buu ku anfacayaa, ka faa'iidayso. Programkan magaciisa waxaa la dhahaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar ayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, bishan toddobaad ugu talagalnay. Marka haddii aad naga mid noqoto bishan toddobaad, waxaad, maasha Allah tabaaraka, heli doontaa dad team ah oo ugu yaraan shan qof, maasha Allah, oo furaha ganacsiga in lagu sameeyo oo adiga lagugu hoos qoro. Marka haddii aad jecleed inaad, maasha Allah, nagu soo biirto, laakiin aad ka wawalaysay xagga teamka ah, bishan ka faa'iidayso si team adag lagula dhiso. Meel walba aad ku sugan tahayna waad ka faa'iidaysan kartaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid 3 bilood sida ayada dhaqaalaheeda kor ugu qaaday ayaanu aaminsanahay inay idiin soo gudbin doonto. Soo dhawaada, waca telefoonka shaashada idinkaga muuqdo.
Kaadhkan waa kaadhka ay dowladda Soomaaliya bixisay, waa kaadhka aqoonsiga ruuxa Soomaaliga ah. Baasboorka lagu siiyaa, soo maa? Waxaa ku qoran marka la soo gaadho ruuxa jinsiga u yahay, waxaa ku qoran kelimada ah Carabiga aljins, waa sax. Soomaaligana waxaa ku qoran ma qorna, waxaa qoran lab ama dhadig yaa qoran. Laakiin Ingiliishka marka la yimaado, luqada Ingiliishka, maxaa qoran? Gen baa qoran. Gen maxay tahay? Gender oo lasoo gaabiye waay. Basboorka ay dowladda Soomaaliya bixiso waa kaa waay. Isagana meesha jinsiga ruuxa tilmaamaya waxaa ku qoran kelimatuljiinsi oo carabi ah, lab ama dhadig oo Soomaaliya. Laakiin marka luuqada Ingiriiska la yimaado waxay qorayaan gender. Soo waxaan hadda ka hadlayna maaha, waa dowladda Soomaaliya kaarhkay bixisay, baasboortkay hadda bixiso, waxaa ku qoran gender baa ku qoran. Maxaa kuwii hore ku qornaan jiray? Ka Kenyase maxaa ku qoran? Kan Kenya kaarhka muxuu ahaayey, maxaa la yidhahdaa, identity cardka Kenya waxaa ku qoran ruuxa jinsiga uu yahay sex baa ku qoran. Sexkuna laba mid doonaad, ama wuxuu noqdaa nin ama wuxuu noqdaa dumar, male ama Ama female buu noqdaa. Laakiin genderku waa kelimo cusub oo waa kelimadan ka hadlaynay. Kenya lama gelinin. Basboorka Kenya markaad soo qaado sidoo kale waaye, isagana kuma qora gender, kuma qora, waxaa ku qoran sex baa ku qoran, oo markaa ama male ama female ah, ama lab ama dhadig. Baasboorada Afrikaanka saasaa ku qoran. Bal waxaad isweydiisaan, dowladda Soomaaliya iyo Soomaali meesha sex maxay uga guureen oo gender u qaateen?
Halkaa bal aan ku yaraha kano. Sheekh Maxamed Cabdi Umal arrintan hadda uu ka hadlay ee lagu haysto, dabcan markii qof macnaha qof diimeed ama qof wadaad ah ama qof siyaasi ah ama wariye bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah ama qof fanaan ah, inkastoo dee aysan habbooneen wariye iyo fanaan iyo culimo inaan isbarbar dhigo, laakiin qofku markii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda uu macnaha ka yahay caan uu ka yahay, hadallada uu yidhahdo inta badan falcelin baa ka timaada. Falcelintaas waxay u kala baxaysaa saddex: mid qabiil ku salaysan iyo mid nidaam diini ah xambaarsan iyo mid siyaasadeysan. Saddexdaa ayay u kala baxdaa. Sheekha marka midda laga soo weeraray waa midda qabiilka oo in badan oo ka mida dadkanaga qalbiyadooda ka guuxda. Cabdulaahi ba ku daro, qalbiyadooda ka guuxda. Mar kastana way dhacdaa arrintan. Sanadkan hadda aanu ku jirnay 2023-da ma aha markii ugu horreysay oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal nidaam qabiil ayadoo la cogsanayo hadallada noocaas oo kale ah lagu soo weeraray. Haddaba in yar baa idin tusaya marka hadalka sheekha, dib baan idinkugu celin doonaa. In yar oo ka mid ah ayaan idin tusayaa. Waxaan idin tusayaa halkan waxaa idinkaga muuqda waa baasaboorada qaar ka mid a waddamada Africa. Kenya ugu horeeya, waxaa ku qoran qaybta hoose sex baa ku qoran, waa arkaysaan. Waddanka Uganda sidoo kale waa idinka arkaya, sex baa ku qoran. Waddanka Suudaan sidoo kale ayadana sex baa ku qoran. Sidoo kale Etoobiya ayadana ku dar, sex baa ku qoran, kuma qorno gender. Waxaan u soo laabanayaa wadamada Islaamka sidoo kale, tusaale ahaan waddanka Yeman oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, waddanka Imaaraadka Carabta oo kale, waddanka Qatar oo kale, oo guud ahaan marka la barbar dhigo wadamada kale la isleeyahay waa saaxiibada ugu dhow dalka Soomaaliya. Dowlad kastoo timaadana wadamadan Yeman marka laga reeba inta kale dal ka mid ah ayaa dowladdii markaa joogta la shaqeeya. Waan ognahay waddanka Soomaaliya xilligii Farmaajo uu joogo madaxweynaha ka ahaa, waxaa dacmin jiray oo garab taagnaa, heel iyo hoo nafta agdhigi jiray waddanka Qatar buu ahaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa Farmaajo kasii horreysayna Imaaraadka iyo Sacuudiga way garab taagnaayeen. Sheekh Shariifna sidoo kale way dacmin jireen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo laabtayna way garab taagan yihiin. Dhammaantood sharciyadooda waxa ku qoran waa adinkaa arkaya oo waa idiin wada muuqdaan. Yeman waxa ku qoran waa adinkaa arkayo, waa idiin muuqataa. Sacuudi Carabiya sidoo kale waa arkaysaan. Imaaraadka sidoo kale waa arkaysaan. Waddanka Qatar sidoo kale waa arkaysaan. Haddaba marka kelmaddan waay Soomaaliya baasaboorkeeda isla sida wadamada Africa iyo wadamadan kale, xataa wadamada Yurub, Maraykanka, waxa dhan waxaa ku wada qoran baasaboorada, waxaa ugu qoran kelmadda sex baa ku qoran ee kuma qorna kelmad gender ah, kuma qorna. Sex iyo gender marka la isbarbar dhigo oo muqaarana la sameeyana, culimadu in badan oo kamid a bay ka hadleen, dad badan oo aqoon-yahana ka hadlay oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka mid yahay. Rag badan baa hore oga hadlay arrintan. Wax Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku kooban keligiis ma aha. Culimo badan oo Soomaaliyeed baa ka hadashay, qaar ka mid a siyaasiyiin baa ka hadlay, warbaahino kala duwan oo afka Soomaaliga ku hadla ayaa ka hadashay oo horay barnaamijkan oga dhiidhiyey, walow dowladihii kala dambeeyey ee markaas Soomaaliya ka jiray ay ka dhiga adeegeen arrintaa. Gender iyo sex labay kala yihiin, qof walbana wuu dareensan yahay waana og yahay. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal meesha lagu haysta waxa waaye, ama qabiil ahaan ha loogu duulo ama qaab siyaasadeed ha lagu soo weerare, waxa waaye Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa arrintan gender way qorneede, Sheekh Maxamed Cabdi Umalow maxaa markaa uga hadli weyday? Hadalka ila fahan. Arrintan genderka iyo sexigan iyo waxa maxaa ku xasuusiyey markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha noqday? Hadalka ila fahan, hadalka ila fahan. Waxaa lagu haysta sheekha waxa waaye xilligii Farmaajo uu joogayba arrintan way qorneede, maxaa uga hadli weyday? Maad ilowsaneed? Maadan aqoonin miya? Ma ku hoos marsaneed? Ma mashquulsaneed? Mise damba kama aadan lahayn? Se Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha noqday arrintan maxaa ku xasuusiyey?
Ma haddaad aqoon usoo yeelatay? Ma haddaad soo xasuusatay? Mise target ayaa tahay? Arrinta ila fahma, meesha laga duulayo taas waay. Sheekha marka hadalkiisa inta aanan u soo laaban ayaa waxaa lasoo qoray qoraaladan baraha bulshada la isku weydaarsanayey. Waxaa loo soo qoray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo la yidhi: Sheekh Umal baa sida caadada ahayd marka qof Hawiye ah uu madaxweyne yahay waxa uu leeyahay baasaboorka Soomaaliga ah af Soomaali ahaan jinsiyadda waxaa ku qoran lab ama dhadig, Carabi ahaanna waxaa ku qoran aljinsiya, laakiin Ingilishka waxaa ku qoran gender, meesha baasaboorka Kenya ay ku qoran tahay sex. Marka halkaas waxaa ka muuqata in qoomuluudnimo ay dowladdu dhiiro gelinaysa. Sheekhow, waagii Farmaajo madaxweynaha ahaa kuma qorneen miya? Waa kelmadda hadda idinkala hadlayay. Waagii madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha dalka ka ahaa, kelmaddan gender oo dhiirigelinta qowmuluudka ah kuma qorneen miyaa? Haddii ay ku qorneed, maxaa oga hadli weyda? Way daba taalaa macnaha. Midda kale, haddii af Soomaaligu ay ku qoran tahay lab ama dhadig, maxaa ku haya oo aad meeshaa ka dhex baaraysaa? Marka aad waddanka Kenya nagu sargoonayso, ma annagaa Kenya ka tirsan mise dowlad madax bannaan baa nahay? War ciddan maxay la waashaan markii qof Hawiye ah oo madaxweyne ah ay arkaan? Intaa baraha bulshada ayaa lagu soo qoray. Weliba qoraalkaas keliya maahne, qoraallo kale ayaa jiray oo dadku ay macnaha waxa waaye isku dhex weydaarsanayeen. So qaar baa sheekha waxay u weerarayaan nidaam diini ah oo macnaha dee madhab ahaan iyo caqiide ahaan iyo nidaam. Dad baa moogtahay anoo ooyin rabo sacsiintiisa dhac iga siiya, ma maqasheen? Dad noocaasaa jira. Dadna qabiil bay ku taargadgareynayaan, qaarna arrimo siyaasi iyo dana kale ayay kala yihiin. Laakiin markaan isku soo wada duubno, sheekhu arrintan uu ka hadlay waa arrin sax ah. Haddiiba meesha lab ama dhadig ay ku qoran tahay, kelmadda Carabigana aljinsiya ay ku qoran tahay, maxaa diidaya in meesha Englishka ana lagu qoro sex? In lagu qoro maxaa diidaya? Maxaa genderkan keenay? Waa wax in laisweydiiyo u baahan. Gender iyo sex farqiga u dhexeeyana haddaad baarto, wax badan baa kuu soo baxaya. Sex markii gender la barbar dhigo, waxaa kuu soo baxaya qof walba waa ogyahay. Culimo badan oo Soomaaliyeed baa hore oga hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay. So wax sheekhan ku gooni ah ma ahan. Waase laga yaabaa sheekhu markii hore inuusan ku baraarugsaneyn oo hadda uu ku baraarugay. Sheekhu ma ahan malaa'ig baala leh oo buubta ma aha, waa bani aadan annagoo kale ah, laakiin Ilaahay ku fadilay cilmigaa. Ilaahay isagana ha u barakeeyo, annagana kuwaana qaatay cilmigiisa Rabbi ha inaga dhigo. Laakiin waa laga yaabaa inay hoos marsaneed, inuusan ku baraarugsanayn, inuusan ogeyn, inuusan aqoonba u lahayn, laakiin dib markuu ka baaray uu hadda ogaaday. Waktiba macnaha waxa waaye, warkii iyo weedha maxaa kulmiyey lama dhehe, waxaa la raacaa muhiimadda ay kelmaddani ku fadhido iyo danta laga leeyahay. Dowladda Soomaaliya se xilligan ma laga yaabaa kelmadda genderta ah inay wax kale ku beddesho? Ma laga yaabaa? Awooddaa ma leedahay Soomaaliya? Baasaboorka yaa u soo sameeyey? Waa inaan bahasha dhadhaqaajinaa, xoogaha aan lululaa. So marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal dadkii horay oga hadlay 2017-kii iyo wixii ka horreeyey, dadkii ka hadlay unbuu ka mid yahay. Wax isaga ku gooni ah ma jiraan, qabiil goonina kama uusan hadline. Waxa uu la hadlay waa madaxda Soomaaliya ayuu la hadlay, ayagoo isku wada duuban. Laakiin in sheekha halkaa aan gaarsiino oo aflagaadada intaa leeg ay ku dhacdo oo marba hal dhinac loo qaado, anigu arrintaa ma qabi, arrintaa ma qabi. Dadkeenni Soomaaliyeed beryahan waxay noqdeen dad duulaan ku ah culimadoodii. Culimadu waa marjicii annaga aan u laaban lahayn. Haddaan annaga duulaan ku noqono, qoom halaag u soo socdo inaan nahay saansaanteeda way noo muuqataa, way noo muuqataa. Sheekh hadduu baraarujiyey oo uu yidhi war kelmaddaa arrintaasaa ku jirte ha lagu baraarugsanaado, hana la gaarsiiyo nimankan madaxda ah, kelmaddaa waxa ka bedelaan, anigu kolley Cabdulaahi ahaan halkaas ceeb igama muuqato. Wax macnaha waxa waaye waxay ku jaban yihiinna igama soo bixin. Aad iyo aad sheekhu aad buu u mahadsan yahay. Culimadiinkana Soomaaliyeed dhammaantood waa wada mahadsan yihiin. Intii sax u aragtayna way mahadsan yihiin, intii khalad u aragtayna waxaan dhihi lahaa bal dib baaritaan u sameeya oo arrintaa dib u eegid ku sameeya. Kadib markaad fahantaan waa mahadsantihiin baan idin dhihi doonaa biidni illahi alkariim. Aniguna sheekha waa ku taageersanahay arrintaa. Dad badanna waa laga yaabaa inay igula taageeraan kelmadda baasaboorkaaga magaca meesha ku qoran, lab ama dhadig meesha ku qoran ee Englishka ah. Haddii baasboor Soomaali aad haysato, Ama baasboor kale aad haysato, halkaa si fiican iiga fiiri waxa kugu qoran baasaboorkaaga. Haddii kelmadda gender ay ku qoran tahay oo wadamada Yurub ama America aad joogto, bal qaybta commentiga nagula soo wadaag. Haddii aysan ku qorneen, waxa kugu qoran halkaa nagula soo wadaag. Aad baana u mahadsantihin, walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.